Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 29-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weeraro gantaalla ah oo Iiraan ay ku duqaysay xarumaha warshadaha kiimikada Israa'iil. Laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka Israa'iil oo xaqiijiyey in in ka badan 30 qof dhaawacyo ay ka soo gaareen weeraradan ugu dambeeyey, islamarkaasna ay burbureen ilaa iyo 100 guri. Xisbullah oo weeraro toos ah oo isugu jira iska horimaad masaafo eber ah iyo sawaariikh iyo diyaarado daroon ah ku qaaday ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo deegaanada ku teedsan xadka. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray weerarada Xisbullah. Netanyahu oo wacad ku maray in ay xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Xisbullah iyo Iiraan. Waaxda amuuraha dibadda Maraykanka oo ka digtay in la beegsado jaamacadaha lala xiriirinayo dalka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaa soo kordhaya waddamada caalamka ee ilmaha ka yar 14-ka ama 15-ka sano ka mamnuucaya teleefoonada. Waddanka Austria ayaa ka mid noqday waddamadii ugu dambeeyey, iyadoo arrintanna ay ku soo aadayso dadaallo kale oo ay wadaan qaar ka mid ah waddamada reer Yurub. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa, waanu imaan doonaa weerarada Israa'iil lagu qaaday iyo sidoo kale weerar culus oo caawa lagu qaaday xarumaha warshadaha korontada ee waddanka Iiraan. Laakiin waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo laga yaaban yahay waqooyiga Israa'iil. Barnaamijyadeena ugu dambeey waxaan idinkugu soo gudbinay mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee waqooyiga Israa'iil oo cambaarin u jeedinaya xukuumadda Netanyahu oo leh: Xisbullah waxaad noo sheegteen in la burburiyey oo awooddeedii meesha laga saaray. Dadkii markaan ku celina magaalooyinka ay ka soo qaxeen dagaalkii Gaza intuu socday oo Xisbullah ay dagaalka ku jirtay intaan la gaarin heshiiska xabajoojinta Nofembar 2024, in markaas Xisbullah loo dhammaystiray. Laakiin arrinta lala yaabaya waxay tahay Xisbullah awooddii la soo baxday. Caawa waxay ka sheekeynayaan inta weerar ay fuliyeen. Militariga Israa'iil waxay qiranayaan dhimasho dhaawac soo gaaray ciidankooda. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo warbaahinta Lubnaan, tan Carabta iyo sidoo kale tan Israa'iil ay wax ka qorayso. Waxaynu ku hormaraynaa ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashoodu iska horimaad toos ah oo masaafo eber ah ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Shamaah ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay khasaaro toos ah gaarsiiyeen ciidamada duulaanka ah. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay gantaalla ku duqeeyeen goob ku taal deegaanka Diyaar Suuriya oo ciidamo Israa'iiliina ku sugnaayeen. Si gaar ahna waxay sheegeen inay u beegsadeen taangi nooca Merkaafaha oo ciidanku ay wateen. Sidoo kale Xisbullah ayaa waxay sheegtay in diyaarado daroon ah ay ku qaadeen saldhigyo militari oo ciidanka Israa'iil ka samaysteen deegaanka Carab al-Lowsiya, halka weerar kalena oo gantaalana ay ku garaaceen ciidamo ku sugnaa tuulada Al-Khanuuk ee aagga Caytiraacun ee deegaanka Yeeroon. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dagaalamayaashooda oo adeegsanaya gantaal dhulka laga rido ay beegsadeen diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna ay soo rideen diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay. Intaa waxaa dheer, Xisbullah waxay sheegeen inay laba taangi oo ah nooca Markaafaha ku gubeen laba daroon xilli ay weerara ka wadeen ciidanka Israa'iil magaalada Khantara iyo buurta Albalaa. War hadda soo dhacay telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in ururka Xisbullah uu toos u beegsaday cutub ka tirsan Ciidanka Israa'iil oo gaaraya ilaa iyo 15 askari, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha guri ku yaala tuulada Hulaa ee koonfurta Lubnaan. Ururka ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay khasaaro toos ah oo soo gaaray ciidamada la beegsaday. Dhinaca Israa'iil, goor sii horreysay oo caawa ah, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in hal askari la dilay, saddex kalena la dhaawacay, kuwaasi oo ka tirsanaa guutada baarashuudka ku booda. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan dhimashada dhaawaca ay kala kulmeen weerar gantaal oo dhanka Lubnaan laga soo qaaday, laakiin lama sheegin goobta saxda ah ee duqayntu ay ka dhacday. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey caawa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz oo tacsi u diray qoyska askari lagu magacaabo Moshe Isxaaq Hakohen, isagoo la sheegayo in markaasi uu geeriyooday. Katz ayaa waxa uu yidhi: Moshe wuxuu doortay inuu ka soo tago nolol uu ku tilmaamay mid raaxa leh oo uu ku haystay Maraykanka, una soo guuro Israa'iil, isla markaasina ku biiro ciidamada, isagoo ku salaynaya aaminsanaantiisa qotada dheer ee Sahyuuniyadda. Sabtidii, ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay qirteen sagaal askari oo ka mid ah ciidankooda, oo ay ku jiraan laba sarkaal, inay ku dhaawacmeen gantaalo laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan. Isla wararka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in la ballaariyo aagaga ammaanka ee gacanta ay ku hayaan ciidanka Israa'iil ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, isagoo xusay in Israa'iil ay si dhab ah u bedelayso xaaladda xadka waqooyi. Bayaan ka soo baxay taliska waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Netanyahu uu tilmaamay in qiimeyn amni uu la sameeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada iyo saraakiil kale, isagoo ammaanay hogaamiyaasha militariga oo uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, kuwa go'aan adag leh. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto dagaal ka socda dhowr jiho, isla markaasna weeraro culus ay ku hayaan Iiraan iyo xulafadeeda. Waxaana uu sheegay, waa sida hadalka u yidhi, in weeraradaasi ay keeneen inay daciifto Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda. Netanyahu ayaa waxa intaa uu ku daray in Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas aysan hadda lahayn awooddii hore, balse ay noqdeen dhinacyo difaaca ku jira. Wuxuuna ku faanay in Israa'iil ay hadda tahay dhinaca weerarka iminka ah, isagoo tilmaamay in markii hore difaac ay ahayd. Waaya, halkaa marka aynu dul istaagna marka hadalkan hadda madaxweynaha, raalli ahaada, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu tabinayo ama uu sheegayo 2024-tii, 2023-dii, 2025-tii intaba wuu sheegayay. Laakiin marka la eego hadallada warbaahinta Israa'iil ka baxaya, waxaa leeyahay waxa ka jira male warkiisa. Maxay tahay sababta? Markii la dilay Xasan Nasrallah, wuxuu yidhi Xisbullah oo u dhammaata. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee 12-ka maalmood socday, wuxuu kaloo yidhi Iiraan waa mas, maskiina madaxaan ka dilnay. Laakiin caawa maxaa la arkayaa? Waxa Xisbullah ay wado iyo Iiraan waxay dhigayso weli lama gaarin Xuutiga iyo hawshoodii. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda Netanyahu, ninkan waxaan uu wado isagaa ku dheeraysanaya xukunka. Haddii dagaaladu ay joogsadaan oo doorasho ay dhacdo, waa la bedelaya, cidna dooran mayso. Maalinta xukunka uu ka degana, maxkamadda la saarayo ee ku socota ee musuq maasuqa loo haysto, inkastoo isagu beeninayo, macnaheedu waxa weeye markaas in dacwad lala tiigsanayo. Marka waxaa leeyahay wax aan ka dhegaysanayna ma jirto ra-iisul wasaaraha Israa'iil, maxaa yeelay 2 sano ka hor ayuu wuxuu yidhi Xisbullah waa u dhammaatay. Dagaalkan hadda intay soo galeen Xisbullah ilaa 2-dii bishan March, inta taangi ay gubeen ma malayn kartid. Maalin kasta waxay sheegaan taangi Merkavaha inay gubaan. Ciidanka Israa'iil inkastoo maanta horumar ay sameeyeen dhanka webiga Litani, laakiin haddana waxay leeyahay jug culus ayaa ku socota meeshaas. Marka ay ka galeen oo hore u sikadeen, ma aha baa laleeyahay dhanka Lubnaan, laakiin maxay sameeyeen? Dhanka Siiriya ka soo galeen Xisbullah. Marka waxaa la arrintii way ka war heshay ciidanka markuu isqaybeen Xisbullah hadda dhinacna waxay joogaan koonfurta xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waa meesha dagaalka xoogga uu ka socdo. Hadda waxay isku qaabeynayaan ciidan kale dhanka webiga Litani oo ka soo gudbaya xadka Syria, si ciidankaasi aysan u gaarin webiga Litani, waayo Israa'iil markaas waxay doonaysaa Inay go'doon geliso ciidamada Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xadka waqooyiga Israa'iil, halkaasoo dagaallo culus ay ka socdaan. Hadda maxaynu maqlaynay masaafo ibra dagaalku inuu marayo. Xaaladda marka waxaa leeyahay Xisbullah waxba lagama qaban karo. Hadda waxay bilowdeen Israa'iiliinta inay yidhaahdaan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah meesha ka dagaalamaya oo horey baa loo keenay, xaggee bay soo mareen? Marka waa la isweydiinayaa, ilaa markii hore Iiraan waxay soo mari jirtay Ciraaq, kadibna Syria oo Bashaar al Asad baa joogay, Xisbullahna waxay kula haayeen saldhigyo military. Saasaa Lubnaan lagu gelin jiray ciidanka iyo hubka. Laakiin wixii ka dambeeyey markii meesha laga saaray Bashaar al Asad, Iiraaniyiintu waa ka baxeen Suuriya. Marka waxaa leeyahay warkan odhanaya ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga, gaar ahaan kuwa Qudus, ayaa ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan, waxba kama jiraan baa leeyahay. Xisbullah iyadaa isdiyaarisay. Intii jugta lagu hayay oo hogaamiyaashooda la dilayay, iyagu dhulka hoostiisa ku shaqaysanayeen sawaariikh iyo gantaallo iyo gantaalada garbaha laga riday iyo gantaal keliya Katyusha. Gantaal waxay la soo baxeen hadda Xisbullah oo muuqaaladii ugu dambeeyena soo bandhigeen, taangiga isagoo socda u tegaya gantaalkaasi. Diyaaradaha droneska kulli kamera ku wada rakaban, weerar kastoo ay geystaan way soo duubayaan. Xaaladda marka waxaa leeyahay waa arrin adag. Dabcan dagaalo culusna waa laga filaya baa laleeyahay meeshaas inay ka dhacaan maalmaha soo socda. Wixii kusoo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, gaar ahaan aaggii warshadaha oo ilaa iyo hadda dabka uu ka holcayo. Magaalada Tehraan caawa Israa'iil waxay duqaysay goobaha korontada laga dhaliyo. Magaalada qayb badan oo ka mid ah ayaa korontadii ka go'day, laakiin hadda war baa ka soo kordha arrintaasi. Maraykanka waynu eegi doonaa warar ku saabsan iyo qabiir ka hadlaya maxay ka macno tahay duqaynta Iiraan maanta ay ku qaaday aagga warshadaha kiimikada ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Waa hagaag, wararka iyagii maanta waxaad kula socoteen iyo wararkii caawa aan idin soo gudbinay duqayn Iiraan ay la beegsatay magaalo ay ku badan yihiin warshadaha kiimikada ee Israa'iil xaggeeda koonfureed ku yaal. Arrintii faahfaahin baa kasoo baxaysa. Sidoo kale waxaan eegaynaa warar kale oo arrimaha la xiriira, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga oo iyaguna warar kala duwan soo saaray. Haddaba arrimahan haddii aynu eegno wixii ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in gantaallo balastig ah ay ku beegsadeen aagga warshadaha ee Nayot Xafaaf oo ku yaala magaalada Beersacba ee koonfurta Israa'iil, iyagoo intaa ku daray in weeraradan ay jawaab u ahaayeen duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaha warshadaha Iiraan. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa faahfaahinta khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan maanta ay ku qaaday Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay shaacisay in 31 qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, halka 100 guri ay ku burbureen. Iiraan ayaa maanta waxay beegsatay iyadoo isticmaalaysa sawaariikh magaalada Beersacba ee koonfurta Israa'iil, gaar ahaan aagga warshadaha kiimikada, iyadoo qaar ka mid ah warshadahaasi ama ugu yaran laba ka mid ah dab uu ka holcayay muddo. Waxaana la sheegayaa in magaaladaasi ay ku yaalaan ilaa iyo 10 warshadood oo kiimikada ah. Inkastoo goor dambe oo maanta laga qaaday bandowgii dadka, haddana goor sii horreysay oo maanta dadka ayaa waxaa lagu wargeliyey in daaqadaha iyo albaabada ay xirtaan oo aysan ka soo bixin guryahooda, cabsi laga qabay kiimikada in dhibaato ay geysato. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dabdamiska Israa'iil ay sii wadaan dadaaladooda lagu xakameynayo dabaka ka kacay gudaha warshadaha kiimikada, kuwaasi oo si toos ah loo beegsaday. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay ka sii daayeen telefishinka qaranka waxay ku sheegeen in ay weerareen xarumo warshado military oo ku yaal Beersibca, waxaana ay sheegeen in ciidamada Iiraan ay si adag uga jawaabayaan weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah kaabayaasha warshadaha Iiraan. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay, gaar ahaan weerarada lagu qaaday aagga warshadaha kiimikada ee Beersacba? Qabiir arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Generaal Xasan Joni ayaa waxa uu sheegay in beegsiga Iiraan ee warshadaha kiimikada ee ku yaalla koonfurta Israa'iil ay tahay jawaab toos ah oo laga bixinayo duqaynta Israa'iil ee xarumaha nuclearka Iiraan iyo fariin isdhaafsi ku aadan xadka khatarta ee dagaalkan iyo inuu faraha ka sii baxayo. Generaal Joni ayaa waxa intaasi uu ku daray in kororka isdhaafsiga weerarada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu imaanayo iyadoo ay socdaan Dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Wuxuu sharaxay in Iiraan ay ku jirto xaalad ay kaga jawaabi karto weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ilaa iyo hadda, waxaana uu sheegay inay u muuqato inay ka jawaabayso weerar kasta oo lagu soo qaado. Joni ayaa tilmaamay in beegsiga warshadda kiimikada ee ku taal Beershacba ay caddaynayso jiritaanka saxnaanta gantaalada Iiraan, kuwaasi oo ka gudbay difaacyada Israa'iil. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay ku hanjabeen in ay ka aargudan doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado kaabayaashooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa isna waxa uu sheegay in qiimo culus ay u kici doonto, sida uu yidhi, dembiyada Israa'iil ay geysanayso. War arrimahani la xiriira, gaar ahaan colaadan, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo weeraro ay ka mid yihiin in la qabsado jasiirad ama dhul ku dhow marinbiyoodka Hormuus. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyo laga maqlay aagga korontada ee magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana lagu soo warramayaa in dhanka galbeed, gaar ahaan aagga Karaj, la sheegayo in korontola-aan ay ka dhacday. Laakiin war goordhaweyta soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in korontadii dib loo soo celiyey qaybo ka mid ah magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Xagga Maraykanka haddaynu mar kale dib ugu laabanno, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay ka digtay hanjabaadda ka imaanaysa Iiraan ee ku aadan in ay beegsanayso jaamacadaha lala xiriirinaya Maraykanka. Waaxda waxay sheegtay in Iiraan iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ay qorsheynayaan in ay beegsadaan jaamacadaha Maraykanka ee ku yaala Baqdaad, Suleymaniya iyo magaalada la yidhaahdo Dahuuc. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto markaasi ay u arkayaan jaamacadahan inay kaga argudanayaan jaamacada la sheegay in la beegsaday. Galabta ugu dambeysay waxaa la weeraray jaamacadda Isfahaan ee waddankaasi Iiraan ku taal. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag. Weliba waxaa laga digayaa halista ay leedahay beegsiga goobaha waxbarashada. Waxaa leeyahay xarumihii tacliinta, warshadaha, jaamacadihii, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, booliiska ayay Israa'iil beegsanaysaa. Waxaana lagu tilmaamaya arrinta inay tahay mid lagu xididisiibayo xitaa Iiraaniyiinta inaysan dib dambe u yeelan goobo muhiima. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin derbiyada iyo dhismayaasha ma ahan aqoonta, aqoonta qalbiga nooga jirtaa bay leeyihiin. Haddaad burburisaan maktabadaha iyo jaamacadaha, guryo kalaan dhisaynaa, dadkii aqoonta lahaana way joogaan. Arrinta marka halkaasi maraysaa. Wahagaag, dhinaca kale waxaa socday wadaxaajoodi ay wadeen wadamada Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Masar. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii maanta ka dhacay magaalada Islaamabad? Aynu egna warkaasi. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa waxay soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, kaasi oo sheegaya in dagaalka uusan dan u ahayn cidna, isagoo ku baaqay kulan Maraykanka iyo Iiraan ay yeeshaan oo lagu qabto magaalada Islaamabad. Waxaa intaasi uu ku daray intii lagu jiray kulanka Islaamabad ka dhacay ee ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Bakistan, Masar iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan in looga wada hadlay sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Waxaana uu sheegay in ay sharaxeen arrimo kala duwan oo la xiriira hindisayaasha dagaalka lagu joojin karo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xitaa Shiinaha uu sheegay inuu gacan ka geysanayo sidii uu gacan uga geysan lahaa wadahadallo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in waddamadan ay wadaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Muddooyinkan waxaan leeyahay waxaa dhibaatada ay ku badatay carruurta, gaar ahaan isticmaalka moobilada. Wadamada qaarkood marka waxay soo rogayaan qawaaniin lagu xadidayo carruurta da'daas ka yar inaysan isticmaali karin moobilada casriga ah ama moobilada caqiilka ah. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira, gaar ahaan waddanka Austria oo la sheegayo inuu ku biirayo wadamo arrimahani iminka dadaal ugu jiray, gaar ahaan sidii lagu joojin lahaa isticmaalka carruurta ee telefoonada casriga ah.
Waddanka Austria waxaa ku dhawaaqay qorshayaal lagu mamnuucayo isticmaalka baraha bulshada ee caruurta ka yar 14 sano, waxaana waddankan uu noqonaya waddankii ugu dambeeyey dhowr waddan oo xadidaya caruurta in ay isticmaalaan baraha bulshada ee internetka. UK ayaa iyana waxay bilowday la tashi ku saabsan in laga mamnuuco baraha bulshada dadka ka yar 16-ka sano. Denmark, Griiga, Spain iyo Ireland ayaa sidoo kale iyaguna ka fiirsanaya tallaabooyin caynkaasiya. Spain iyo Ireland ayaa waxay qorsheynayaan mamnuucidda dadka ka yar 16-ka sano ee baraha bulshada, halka Denmark iyo Griiga iyaguna ilaa iyo 15 sano ay ka fakarayaan. Waddanka Australia ayaa waxa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee bishii December ayaanu ka soo gudubnay ku dhawaaqay in 16 sano dadka ka yar ama ilmaha ka yar aan loo ogolayn inay isticmaalaan baraha bulshada, kuwaasoo laleeyahay halistooda ayay leeyihiin. Waa tahay, laakiin aaladdan mushkiladeeda hadda way badan tahay. Hadda waxaaba laga hadlayaaba dadka ka yar carruurta 16-ka, waxaa leeyahay dadka waaweynaa qaarkood ayaa ku habboon in laga mamnuuco. Annaguna kuma misi jirnaba Soomaalida. Waxyaalihii guriga ku ekaan jiray, gartii ku ekaan jirtay geedka hoostiisa, ayaa hadda waxaa la keenayaa baraha bulshada, weliba xitaa qoysas. Marka waxaa fiican in wax la iskula haro, weliba qoysaska carruurta isku dhalay ama isguursaday ama isqaba, waayo ilmaha xitaa laga tegey, haddii la kala tegay xitaa mustaqbal bay leeyihiin. Aabbaha ama hooyada ayaa sidaasi baraha bulshada ka sheegaysay, waa ceeb iyo fadeexo. Marka wax walba waxay leeyihiin xad. Midda kaleeto, muuqaaladan layska duuduubaya laftigoodana ha laga fogaado, oo laleeyahay hadhowtadii hebel baa lasoo qarxiyey iyo hebel baa lasoo qarxiyey. Mobilkaagan aad isticmaalaysa ammaan ma aha, mobilkan ammaan ma aha. Mar allaaliya markaad furato oo abaad isticmaalayso, wuxuu ku leeyahay waxaa siisaa fasax inaad geli karto sawiradaada iyo in la geli karo iyo xitaa codka. Marka waxyaalaha xitaa mobilka aad ku kaysanaysa ama iska duubaysa laftigeeda halis ahba. Qof baa wuxuu leeyahay hebel baa lasoo qarxiyey, heblaayaa lasoo qarxiyey. Maxaaba keenaya markii horeba in la duubo waxaas caynkaas ahba? Waa akhlaaq maaha waxaasoo kale. Weliba dad isqaba xitaa ninka samaynaya waa diyuus oo kale, ninkaasoo kale nin diyuusa weeye. Ninka xaaskiisii ka duubaya muuqaal hadhowtina oranaya anaa soo qarxinaya, diyuus baat haddaa saas u dhaqmayso. Marka dhaqankaas waxaa loo baahan yahay in aad looga taxadiro. Soomaalida waxay u baahan tahay wacyigelin weyn ay u baahan tahay baraha bulshada. Dabcan barnaamijyo ayaanu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.